Xafladdan sharafta badan leh ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, dadka ka soo qayb galay ee sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa ururkan cusub ee Horseed, ee ururkaas uu guddoomiyaha ka yahay nin aada sharaf weyn ugu leh dalkan iyo dadkiisaba. Anigu ku noqon maayo taariikhdiisii laga soo sheekeeyey ee Cali Guray oo saaxiibkay oo sida wacan uga sheekeeyey, dib ugu laaban maayo. Anigu keliya waxaan halkan u imiday inaan saaxiibkay Cabdilaahi taageero, oo ah ragga abaalka nagu leh. Cali Gure wuxuu yidhi Cabdilaahi Arab kelidii ma qaadi karo. Wuxuu leeyahay abaal buu ku leeyahay bariya galbeed. Cabdilaahi wuxuu ahaa wasiiradii ugu dheeraa ee dalkan xilka u soo qabtay. Xilkii uu soo qabtay uu muddadaa hayay isagoo wasiirka caafimaadkaa lama eriyin, laakiin isagaa iska dhiibay. Anigoo ogaalkayga sababtaa uu dhiibayna arrin damiirkiisa dhaawacaysa darteed ayuu u dhiibay. Inan yaroo isku duwa waaxeed ah oo gobol, ma raba inaan gobolladii sheego, ou beddelay ayaa ninkaasi lagu farageliyey ilaa halkii ugu sarraysay. Taasaa keentay inuu iska dhiibo. Waana arrin sharaf leh, waana arrimaha au dadka qaarkii abaalka ugu hayaan. Damiirkiisaa nool, waa shaksi ummaddan qaadi kara, waddankan hoggaamin kara, een mas-uuliyaddaasi leh. Marka waxaan leeyahay gobollada Somaliland oo dhan in Cabdilaahi taageeradaa wuu istaahilaaye la siiyo. Waan ogahay gobolka Maroodijeex si xoog looga soo baxaya, laakiin waxaan aaminsanahay Cabdilaahi inuu gobollada kalena yaraysanaynin, insha Allah. Waanan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ku garab galo dadaalkaa uu bilaabay, insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa xafladda sharaf badan.